Xogayaha daryeelka haweenka iyo horumarinta qoyska ee xisbiga Wadani, Faadumo Axmed Saxar, oo ka mid ah wafdiga xisbiga Wadani ee ku sugan gobolka Togdheer, ayaa safar xogogaal u noqoshaha ku tagtay deegaamada hawdka ee gobolka, gaar ahaan deegaamada Bilidhiig, Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Dharyeley iyo Taalabuur oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Togdheer. Dadka iyo odayaasha deegaamada ay safarka ku maraysay xogayaha iyo wafdigeedu ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin wafdiga xisbiga Wadani ee ku booqday deegaamadaasi.
Idiin sheegaya, waanu soo dhoweynaynaa xusbigaa, waanu soo dhoweynaynaa. Wax ninna qadaf iyo qoonitoonna naga gaari mayso. Kuwa haystana qadafna naga gaari maayo, qoonina naga gaari mayso. Ishu iyadaa birta arkaysa baa la yidhi.
Odayaasha ayaa ka warbixiyey duruufaha qallafsan ee hadda ka jira deegaamadooda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftiga soconaysay ee ka socota xisbiga Wadani ee madaxiisa ay hogaaminayso inanta Faadumo Axmed Saxar waynu soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa salaanta sanadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabkan ka xafladda ka soo qaybgalayna aad iyo aad baan u salaamaynaa, waad mahadsantihiin reer Dhagaxdheer dhammaantiinba. Waxa weeye halkan baahiyo badan baa ka jira. Haddii xisbiga uu maanta noo kow yahay in taariikhdan dambe intuu noo yimimanayay ay maanta kow noo tahay oona laga rabo inaanu ka warrano baahiyaadka magaalada. Baahiyada magaaladu waa badan yihiin, waxay ku badan yihiin booliska jooga waa laba nin, xaruntii booliska gaara lahaydoo gaarigu waa naga fadhiyaa. Dowladda gaari cusub baanu ka doonaynaa, namay siin. Xisbigan dambe inuu noo iibiyo baanu ka doonaynaa gaari booliiska. Waxaanu kaloo doonaynaa wasaaraddan caafimaadka, gaarigii dhooliga wuu naga jaban yahay, ambalaaskii waa jaban yahay. Halkaa gaari laan baa naga haysto. Umusha Burcada laga gaari maayo, gaariga gabadha umulaysa Burcaa loo qaadaya, dabeetana dee hadday doonto jidkay ku dhig baxaysaa. Halkaana gaarigaas waa naga xilo, gaaraan u baahanaa. Waxaan kaloo u baahanay wasaaraddii xanada xoolaha way naga jaban tahay meesheeda, qalabna lama soo dhiginba. Waad ogtihiinoo meesha riig baa naloo keenay, riiggii waa nalaga rartayba, dib baa nalooga rartay, dowladda naga rartay. Lacag baaba naga gashay boqolaal kun oo doolar haddaan nahay dadka deegaanka. Halkaana khasaare 100,000 oo doolar riig baa annagaaba noo goynaya inteed malaa intii wax kale aan ku darsanno. Maalin kale riigii dowladda la dhaqaaqda. Wasaaradda loo sheega iyo wasiirka way ogyihiino, dibna nagumay soo celin, mid kalena idin keenay araana lagama hayo. Halkaana oo fara badan baa naga haysta iyo bilaan. Waxaana la cabi lahaa deegaankaygan halkan meelka laga taago in badan oo kalea nala cabi lahayd oo 5 saacood baa loo socdaa haw tuulooyinka lagu dhow, xaggana 5 saacood baa loo socdaa oo ayagana oo dhan xoolaha jooga halkan riigana ka cabi lahayn. Halkaa biyolaan baa ka jirta fara badan, dowladduna waxay nooga qabatay ma jirto. Baahiyaadka markaanu ka warranno, guri martiyeedda mar guri waa la dhisayaa oo nalooma dhisin. Dugsigiisana waa la dhigay, daari waxu dhisanay, wax alaal wax nalagu daray, qalab la keenay, macallimiin naloo keenay ma jirto. Xisbiga Wadani waxaan leenahay waxaasoo dhan aanu Kulmiye ka weynay haddaad noo haysaan dee waanu xisbiga waanuna waanan idinka doonayna inaad noo qabataan, waanan idin soo dhaweynaynaa. Dantayaduna halba halkaanu ku aragnay ku jirta. Haddaanu Kulmiye hore u lahayna, Kulmiye waxaasoo dhanba waanu ka weynay oo noloshii dabiiciga ahayd ba, baahidii joogtada ahayd ba ah, ma garateen? Wadanigaa nagu ballan qaadaynu ku soo dhaweynayna waa ku ogol lahay. Waddada waddooyinka aanu maraya noolo dawey noo joogaan, madax baanu ku leenahay, madax badan baanu ku leenahay, madaxda waaweyn inaan sharagna waanu doonaynaa. Beesha Garxajisna in walaalaa tili weligayba walaalaa waanu ahay, bari waan isdilna, bari waa heshiinaa. Yordi hadday tii dhaqan noola yimaadaan hadda waan sarkaynaa, tii siyaasadeedna waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idinla mid baanu nahay. Baahiyaadkayguna waa intaa waxaad nooga qabanaysaanba.
Ambalaaskii, ma garanaysaa, xanaanada dadka ayaa xun, ciidankaa yar, xanaanadii xoolaha bilaa qalaba, baahiyo fara badan baa jira oo dowladdu ay gabtay 7-daa sane ee ay xilka haysay. Iyadoo xusbigani xusbi sharaxan oo ma garanaysaa madaxtinimada doonaya uu yahay, wixii baahiyaade haddii Ilaahay ku guuleeyo Cabdiraxmaan aanu qoranayno, waxaanu iyadoo qoraala u dhiibaynaa inantaa xusbiga nagu matalaysa Faaduma aanu u dhiibaynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa oon halkan aan kaga faa'iidaysanayaa kamaradda, mudane madaxweyne, deegaankii ninkii golaha dhexe xusbiga Kulmiye kaa soo doortay ee diiday in cod golaha dhexe kula galo ee fartaagga uu kuu soo taagay halkaa musharaxa aad ka noqotay ee amarka nagu siiyey inaanu u codayno, aanu Muuse u codayno, annagana amarka nagu siiyey, amarkiisiina ayana aanu fulinay.
Waxaa nasiib darro ah deegaankiisii adigoo cod doonaya mooyaane, adoo madaxweyne ah adigoo aan iman in xilku kaa dhammaadaa nasiib darro ah. Taariikhdaana qori doonto dub baynu u xisaabtamaynaa. Baahiyaha deegaankan haddii Ilaahay ka dhigo in badan baa laga hadlay oo miidiyaha laga duubay, odayaal fara badan baa ka hadlay. Riigga waa laga hadlay, lagama soo jawaabin. Wasiirka biyaha waa lala hadlay, ina Biixi waa lala hadlay, odayaal fara badan way ku noqdeen. Waxqabadkii 7-daa sane ee Muuse ee aanu abaalkii codkii Siilaanyo nagu yidhi celiya aanu celinay kama hayno Muuse. Odayaashu waa ku xiiqeen, waa u tageen, cuqaashaa u tagtay, miidiyaha in badan heer Dhagax Dheer waa ku aragteen oo waa ka hadleen, wuu gabay. Waxay taariikhdu qoraysaa saaxiibka Axmed Siilaanyo oo meesha ku saaray deegaankiisii adoo madax.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.